War-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland oo ka koobnaa shan qodob ayaa looga hadlay arrinta magaalada Laascaanood, waxaana u qornaa sidan: Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa Somaliland ka wadaan Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa nasiib darro ah in Somaliland ku tilmaameen shacabka magaalada Laascaanood iyo hoggaankooda in dhaqanka inay yihiin argagixiso. Puntland waxay caddaynaysaa inay qeyb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood, uuna yahay dagaal dadka shacabka ee reer Laascaanood isaga difaacayaan Somaliland oo muddo 15 sano ah haysatay magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sheegay Puntland sidii ay horeba u sheegtay waxay soo dhoweynaysaa in dadka deegaanka ay hogaaminayaan isimada dhaqanka ay aayahooda ka tashadaan. Puntland waxay magacaabaysaa guddi dadka deegaanka kala shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadamtinimada. Sidoo kale Puntland waxay hay-adaha caalamiga ugu yeeraysaa inay gacan ka geystaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalka magaalada Laascaanood kuna dhaawacmay. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa Puntland waxay Somaliland ugu baaqday inay si degdega u joojiso kalana baxdo ciidankeeda Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..